Waxa ila yaab badnaa inaan seexdaan daciyo meelaha qaarkood guri aan degnaa. Waxaan ka seexan waayay buyi dumar wax raytinaya, beerka, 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 lawska, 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 caanaha, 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 waxaasay leeyihiin. Noloshiinni bay ka raadinayaan. Nimanka hadda maanta tacadiga samaynaya gabdhaha saasay kusoo koriyeen, saasay dugsiga uga bixiyeen, saasay saraakiilnimo ku qaateen, saasay wasiire ku noqdeen, saasay mas-uuliyiin ku noqdeen, saasay madaxweyne ku noqdeen. Maxay tahay marka taladaydu? Waa mid cajaa'ib wey, wallahi cajaa'ib, cajaa'ib, cajaab wey waay. Waxaan leeyahay iska joojiya dhasha. Dhashaan maadaama adduunkiina maaragtay aad ciqaab aad ku soo mudateen, ilmahan hadda waxaan dhib ahayn ummaddana kusoo kordhin maayaan, idinkana in kusoo kordhin maayaan. Dhasha iska daayaan lilah. Naagtii 20 jirta, 20 naagta sano jirta, ya irbad 30 sano ha isku dhufato. Midda 30-ka jirtana mid 20 ha isku dhufato, 50 sano ka badan ma dhalin. Midda 40 jirtaana ya 10 sano ha isku dhufato. Bal adduunkan isbeddelkiisa aan eegno, jiilashan hadda socdoo dhan wax maaragtay faa'iide ah oo ka dhalanaya oo hooyooyinkii soo korsado intaa u soo maray ay u soo wadaan ma jiraan. Maanta maxaa inoo fiyow? Maxaa inoo fiyow? Wax inoo fiyow ma garanayno. Maamul goboleedyada waa isdilayaan, shacabku waa isdilayaan, dowladda iyo maamul goboleedyada waa isdilayaan, dadkii dariska waa isdilayaan, qaraabadu waa isdilayaan, famiilkii isdhowri jiray iyo maaragtay dadkii walaalaha deegaanka waa isdilayaan, walaalihii waa isdilayaan, ninkii xaaskiisa waa isdilayaan. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. إلهي سبحانه وتعالى ayaan mahad u celinayaa. Waxaan jeclahay runtii barnaamij yar oo aan diini ah oo aan u doortay xadiis rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo arrimaha mustaqbalka oo uga hadlay, aadna moodida waaqiciga maanta aan ku jirno dhammaantiis, ama caalamka guud ahaan ha ahaato, ama muslimiinta ha ahaato, ama khaasatan annaga Soomaalida ha ahaatee, xadiiskaas inuu maaragtay runtii aad moodid rasuulku xogtiisa inuu maaragtay ku saleeyey dhibaatada maantana haysata iyo waaqiciga aan ku jirno. Asagoo marka la hadlaya dadkii asxaabtiisii uu jeclaa oo qarnigiisii jiro khayrulquruun ahaa, ayuu wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar xadiis uu wariyey radi allahu canhuma, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun idaa ibtuliitum bihina waacuudu billahi an tatrukuuhunna, lam tadar ilfaaxisha fii qowmin qadun xataa yuclinuu bihaa ilaa fashaa fiihim daacuun walawjaac alatii lam takun madat fii aslafihim madow. Marka rasuulku wuxuu leeyahay asxaabtii asagoo la hadlaya, wuxuu leeyahay: asxaabtaydii, shan arrimood oo dhici doona yaan Ilaahay waxaan weydiisanayaa waktigeeda inuu inaan gaarin, Ilaahay ini ka hormariyo. Waa xilli fidno, waa xilli dhibaato, waa xilli aad iyo aad u adag. Shantaa arrimood midda ugu horeysa waxa uu leeyahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh: lam tadhar ilfaaxishata fii qowmin qadun xataa yuclinu bihaa ilaa fashaa fiihim daacuun walawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Qolo xumaanta, faaxishada, zinada, waa faaxishadaas, waa zinada, kuma faafto ilaa fashaa fiihim daacuun. Waxaa ku fida maaragtay daacuun, shumanbiyood, xanuuno inta qofka maaragtay hadda kusoo bood aragtaan, qofku wuu shumayaa, nafaqadoo dhan baa tegaysa, cisbitaal horuu ka dhimanaya. Walawjaac, xanuunadaas kala duwan, allatii lam takun madat fii asnaafihim iladana madow, xanuunadaas dadkii ka horreeyey kuma dhicin, maanaan aqoon, aabbayaashay kuma dhicin, awowayaashay kuma dhicin, dadkii ka horreeyey kuma dhicin. Hadda casrigan ama waktigan aan joogno, sanad walba waxaa lagu daraa wax 100 ku dhow fayris oon horay adduunka u jiri jirin. Marka waa tilmaantii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyhi u bixiyo, waana wax hadda maaragtay runtii ummaddu u dhibaataysan tahay. Qodobka labaad waxaa weeye, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay: Walan yanqudu lmisyaana, walan yanqusu lmisyaana walmiisaan ilaa ukhuduu bisiniin wa shiddat lmu'una wa jawri suldaanu calayhim. Saddex arrimood buu sheegay: abaar, abaar ka siniin Yuusuf, wa shiddat lmu'una, nolol ciriiri ah. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan lanka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Yacni nolol ciriiri ah ayuu qofkaa la kulmaya. Qofka adduunka ugu taajirsan maanta iyo qofka ugu faqiirsan, wuxuu qof walba uu ka baqayaa, la daaladhacayaa, niyaddiisa gubaya, waxaa weeye waxaan hayn fakriba qof walba ka baqaya, ya shiddat lmu'una. Waxaa kaloo oo rasuulku sheegay in la isku salladayo madax jawr, jawr, dhibaato dadka ay xukumaan, wax dhibaato ay u geystaan maahane, wax asxaana iyo wax wanaaga iyo wax horumara iyo wax amniya aan u keenayn, laakiin ayaga dhibaato ku yihiin. Waxyaabaha ka dhasha weeye oo rasuulku inoo sheegay haddii la nusqaamiyo kaylka, waa waxyaabaha la beego, miisaankuna waxyaabaha la kiilayo. Marka awal qofku xoogaa maaragtay qoojo wax la yar ayaa jiri jiray oo meelaha qaarkood Kismaayo oo kale iyo laga isticmaalo qooje. Marka wax yar baa miisaanka la nusqaamin jiray. Marka waxaas yar baa awal laga hadlayay, laakiin bal ka waran wixii oo dhan ba haddii la bedelo. Malab baad gadanaysaa, xabad malaba kuma jirto. Waxaad gadanaysaa xabad sawdo, xabad sawdo ma ahan. Waxaad gadanaysaa macasaro, macasaro ma ahan. Bariisku waa sanaaci, waa wax la sameeyo gacanta lagu sameeyey. Burku waa sanaaci, wax walba waa sanaaci. Awal wax yar haddii aniga hadda kiilo haddaan helo oo kiilo aan helo maaragta nadiifa, way anfici lahayd. Maanta wax jiraa ma jiraan. Arrinta saddexaad oo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ka hadlay waxaa weeye: walam yamnacu sakaata amwaalihim ilaa mancuu qadra min asamaai walowlaa bahaa'imu lam yumdaruu. Arrinta saddexaad waxaa waaye, wuxuu yidhi dadku ma manciyaan sakaati amwaalihim, yani sakada xoolaha iyo waxyaabaha ku waajibta iyo midda maaliyadda ku waajibta iyo beeraha iyo zaraacada iyo waxa la midka ah, hadday sidaas sameeyaana ilaa mancuu qadra min asamaai walam yumdiruu, ya lamana roobba lama siiyan, dhici lama siiyan, walow bahaa'imu lam yumdaruu. Haddaan xoolaha iyo xayawaanaadka iyo wax duurjoogta aan jirin, hal xababa lama siiyan, roobba ma di'eenba. Laakiin bahaa'imtaas iyo xoolahaas iyo duurjoogtaas yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta yar oo aan haysano intaas ayaa maaragta yaa laynagu caawinaya oo roobka Ilahay subxaana wa tacaala inii siinaya, inoo siinaya. Arrinta afraad waxaa waaye oo maaragtay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi asxaabtiisna Ilaahay uga magan galay uuna maaragtay, qodobka afraad waxaa waaye: walam yanquduu cahd Allaahi wa cahda rasuulih ilaa salata Allaahu calayhim caduwan min kayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Ma buriyaan ama maaragtay ma caddayn waayaan wixii Ilaahay iyo subxaana wa tacaala ay la galeen oo cahdiga ahaa iyo wixii rasuulka la galeen. Hadday sidaas sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku saladaa cadow aan keyrkooga ahan. Markaase waxay ka aruursadaan wixii ay haysteen, ama hanti muuqata ha ahaato, ama waxyaabaha dhulka iyo macdanta iyo shidaalada iyo magiisa ha ahaato, ama dahabka ha ahaato, ama xoolaha ha ahaato, wixii ay haysteen ayay ka qaataan, dhulkiibay ka qaataan. Waxaan xasuustaa 2000kii yaa buug waxaa soo bandhigay Generaal Cali Ismaaciil. Ninkaa nin aqoon-yahana ayuu ahaa, Allah naxariisto, inuu dhintaan rajaynayaa. Ninka wuxuu leeyahay buuggan wuxuu ku qoray xadiiskaas marka loo eego, wuxuu leeyahay dowladaha dariska inoo ah, inala ah, khaasatan dowladda Etoobiya, 56 goor bay Soomaaliya dhulka qabsatay. Markaasay xilligii ay qabsatay iyo meeshay qabsatay iyo say u qabsatay iyo ciddii mas-uulka ahayd ayuu ka hadlayaa. Marka haddana waa waxaan ba umalaynaya waa kasii dartay, intii oo kale waa ku darsantay. Marka waa calaamaadka muuqdo oo dadku hadday cahdiga Alla ay la galaan, cahdigana waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa, tibyaanulxaq, xaqa in la caddeeyo. Waa ayaddii hadda aan ka hadlaynay: waqad akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinannahu linnaasi walaa taktumuunahu. Dadka xaqa waa u caddaynaysaan, waa u caddaynaysaan, ma qarinaysaan. Ya haddii kale waxaasaa dhacaya. Markaase gadaashooda kitaabkii ka duulan.
Waana gateen. Marka xaqa oo la caddeeyo, cahdiga Ilaahay lala galay, kan ambiyada lala galay, kaa ayaa u weyn. Diinta oo sida saxa looga hadlo oo xaqa la caddeeyo baa ugu weyn. Wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yaa qaybta shanaad ugu dambaysa: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah wayatakhayaru mima anzala Allah ya ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Dadka Ilaahay kitaabkiisa wax kuma xukumi waayaan, sunnada nabiga wax kuma xukumi waayaan, waddadaas ma raaci waayaan, hadday sidaa ka leexdaan, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay dhexdooda yaa ba'si. Ba'sigu waa dagaal iyo maaragtay iska hormaad iyo iskhilaaf iyo mashkulo dhexdooda baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhigaa. Soo ma aragteen hadda waa saan nahay maanta. Maxaa inoo fiyow? Maxaa inoo fiyow? Wax inoo fiyow ma garanayno. Maamul goboleedyada waa isdilayaan, shacabku waa isdilayaan, dowladda iyo maamul goboleedyada waa isdilayaan, dadkii dariska waa isdilayaan, qaraabadii waa isdilayaan, famiilkii isdhowri jiray iyo maaragtay dadkii walaalaha deegaanka waa isdilayaan, walaalihii waa isdilayaan, ninkii xaaskiisa waa isdilayaan. Maxaa keenay? Waa maaragtay ka fogaansho ama ka tegid laga tegay Ilaahay subxaana wa tacaala taxkiimkiisa iyo kitaabkii. Am lahum shurakaau sharcuu lahum min addiini ma lam yu'min bihi Allah ya wa an xukm baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaahum. Ilahay kitaabkiisa dadka ku xukun baa leeyahay ya oo ha raacin hawadooda. Marka maanta mushkulaadka in haysata madaxdeennii nooc kasta yihiin, ama xag maaragtay dowlad ha ahaadeen, ama xag maamula ha ahaadeen, ama xag culma ha ahaadeen, ama xag maaragtay ha ahaadeen ijtimaaci iyo odayaasha dhaqanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisi way yar tahay in maaragtay wax lagu xukumo, waxa dadka u dhexeeya la waafajiyo. Waxaana ka dhashay oo Ilaahay inugu ciqaabay bidunuubina in maaragtay arrintan ay maaragtay inagu dhacdo. Marka runtii dadku waxay ka fakarsan yihiin ama isweydiinayaan masaa'ibkan, dhibaatadan waxayna haysteen min ayn haada? Asxaabtaa isweydiisay: anaa lakum haada? Qultum anaa lakum haada? Ilahay muxuu ku leeyahay? Qul huwa min cindi anfusikum, waa sababtiina. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasaba aydiikum wayacfu can kathiir. Wax kasta oo inagu dhaca oo dhibaato ah oo mushkulo ah waxay ka yimaadaan waxyaaba idinku aada la timaadeen. Marka runtii dadka muslimiinta ah waaqicigan hadda aan ka hadlayno cid walba wuu taabanaya, caalamku taabanaya, muslimiintu taabanaya. Khaasanna waxaad moodaa tilmaantan nebigu uu bixiyey oo ka mid ah calaamadaha nebinimadiisa ee caddaynaysa annagana Soomaalida ah inay maaragtay maanta si gaara ay noo taabanayso. Marka runtii waxaa maaragtay muuqata in maaragtay culayskaa aan ka leexanay Ilaahay manhajkiisii, aan ka leexanay maaragtay waxyaabuhu inaga reebay, aan ka leexanay maaragtay aan ku xadgudbayno maaragtay waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala inooga reebay oo inaga digay, laga tegey alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, culimadii ay wax walba ay arkayaan ay ka aamuseen, in dhibaatadan ay ka dhalato. Runtii waxyaabaha hadda cajaa'ibka oo soo kordhay waxaa ka mid ah oo socda maanta magaalo madaxdeena, magaalada Muqdisho, dhibaatooyinka ka taagan, dadka shacabka cabashadooda, maamooyinka cabashadooda, culays ka taagan. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiis buu wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay laba qolo oo maaragtay ehlunaarka ah, lam araahumaa, ya weligay ma arag buyan, sinfaani min ahli naar lam araahumaa, laba nooc oo aan naarta ku arkay ya weligay, wuxuu leeyahay maan arag buu leeyahay. Noocooda sida loo cadaabaya waaye iyo dhibaatada ku socota. Qolada koowaad wuxuu leeyahay macahum ya waxa macooda ahaaday ulo baa macooda ahaatay, kaadnaabi ilbaqar, sida saynta la oodo, yadribuuna biha annaas, siyaadun kaadnaab albaqar buu leeyahay rasuulku salawatu llahi. Ulo maaragtay sida lo'da dabadeeda ama sayntooda kale, markaasay dadka ku garaacayaan. Waagii hore waa arki jirna booliiska, ya boliisku ulahaasay wadan jireen oo dadka xoogaa ku cabsi gelin jireen, meelo aan maaragtay khatar badan sida ruuyaha iyo anqawyada iyo ay kaga garaaci jireen. Maanta maxaa bedelay? Waxaa bedelay booliiskii noocaas ahaa oo rasuulku uu sheegay isagoo u shaawata wax ka cadaab xun inuusan adduunka ku arag, noocaas wax sinfigaas wax ka cadaabka uu ku jiro wax ka adagan jirin. Maanta maxay samaynayaan? Shurdooyinku maxay samaynayaan? Booliisku maxay samaynayaan? Ya Ul baa laga cabanaya. Maanta waxaa la ridayaa beebe, waxaa la ridayaa sekau, waxaa la ridayaa maaragtay suu, waxaa la ridayaa maaragtay sikawe, dhashiiki, sniber ayaa lagu ridaya. Dadkii shacabkaa baa lagu ridaya. Marka bal ikhwaani, qof ul sita baa yabahaas rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi u yamahay. Bal ka warrama maanta qofka intaa isticmaalaya. Waxyaabaha dhacaya waxaa waaye oo runtii nasiib darrada ah in maaragtay dadkii maanta u istaagi lahaa oo dhibaatadan maaragtay gees ka noqon lahaa ya inayan maaragtay u taagnayn, oo ay ugu horeyso dowladda, madaxweynuhu ugu xigo, ugu horeeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, wasiirada, ciidamada, ya dadkii shacabka ahaa oo maaragtay iyagu ay mas'uul ka ahayeen. Kullukum raac buu rasuulku leeyahay wa kullu mas'uulun can raaciyati. Qof kasto in ka mida ya waa raaci, wuxuuna la weydiinaya oo la raacinaya wixii uu mas'uulka ah. Waxaan leeyahay dowladda, wasiirada, ciidamada, dadkan idinkaa mas'uulka ah. Ilaahay hortii qiyaamaha idinkaa laydin weydiinaya. Qof walbana mas'uuliyadda inta uu ka leeyahay ya buu ka qaadanaya. Waxaan idinka codsanaya, waxaan idinku nasteexaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan aad mas'uulka aad ka tihiin inaad uga baqdaan, inaad u turtaan hooyooyinkiin, habaryarihiin, walaalihiin, ayeeyooyinkiin. Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi nin dhalinyaro ah baa inta u yimid wuxuu yihi: "Rasuul Allow, waxaan rabaa inaad zinada ii fasaxdid." Markaasuu wuxuu: "Hooyadaa ma jecesha in lagu sameeyo? Eedadaa ma jecesha? Walaashaa ma jecesha? Xaaskaaga?" Wax badan ba mayuu yihi rasuul Allow. Wuxuu yidhi: "Dadkoo dhan waa sidaas waayaan." Marka maanta dumarka qaylinaya oo ooyaya oo gambada sita oo horeyna u dhibaataysnaa, waxaan ognahay burburkii markuu dhacay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ku badbaadiyey, garab istaagay ee u istaagay waa dumarka. Rag waana shaqo beeleen, waana mas'uuliyad beeleen. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta ilmaha 90% baan waxaan odhan karaa mas'uuliyadda maanta ummadda Soomaaliyeed cidda qaatay waa haweenka. Agoonnimay ku qaadeen, garoobnimay ku qaadeen, waxay ku qaadeen maaragtay walaalnimay ku qaadeen. Oo maanta marka dibadaha markii loo baxay dadka soo biilaya oo xanaanaynaya wax u soo diraya waa iyaga. Dadka wax ay ku taagan yihiin maanta Ilaahay ka sugo ay ku nool yihiin waa dumarkii. Dumarkii waxaan arkayay shalay may ahayd gabar ooyeysa oo leh: "Gurigaa la iga dumiyey jiingadiisa koloriin aan wareejiyo baa maaragtay aan jiingada ku saaro, koloriin aan wareejiyaan ku saaray jiingada." Waad aragteen gabdhaha maanta Soomaaliyeed say yihiin. Waxay wareejinayaan lowska suuqyada, fiiriya, waxaan lowska wareejinaya, xanjaday wareejinayaan, bur yar yar oo intaan la ego duban bay wareejinayaan, dharkii bay wareejinayaan, qudaartii bay wareejinayaan. Nin baa maalin weyta waxa le: "Maxaa kula yaabnaa dibaddu ka yimi?" Waxa ila yaabadnaa inaan seexdaan daciyo meelaha qaarkood guri aan degnaa waxaan ka seexan waayay buyo dumar wax wareejinaya, beerka, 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 lawska, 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 caanaha, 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 waxaasay leeyihiin. Noloshiinni bay ka raadinayaan. Nimanka hadda maanta tacadiga samaynaya gabdhaha saasay kusoo koriyeen, saasay dugsiga uga bixiyeen, saasay saraakiilnimo ku qaateen, saasay wasiire ku noqdeen, saasay mas'uuliyiin ku noqdeen, saasay madaxweyne ku noqdeen. Ya waxaan arkayay ra'iisul wasaare Xamse ole: "Hooyadayba ana abaal igu leh oo i soo korisay." Xamse, ra'iisul wasaare walaalow, gabdhaha Soomaaliyeed abaalka hooyadaa kugu leedahay soo kuguma leh? Soo hooyo Soomaaliyeed ma ahayn? Soo gabdhahan Soomaali ma ahan? Walaalayaal, waxaan leeyahay gabdhahan Soomaaliyeed ya runtii waa la hakarada, xaquuqdoodii waa laga gaabiyey, xaqooda in la sheega waa laga gaabiyey, in la garab istaaga waa laga gaabiyey. Culimadii baa ka gaabisay. Culimada arrimahan dhacaya iyo dhibaatooyinkan ma ka hadlaan, waa ka gaabsan. Ayaa dhawd xoogaa biyaan soo saareen. Waxaan leeyahay kuma fulla. Waxay ahayd masaajidada oo dhan culimada waaweyn oo la yaqaan inay ka hadlaan oo xaqa caddeeyaan oo dadkan ay yidhahdaan dulimka iyo waxa maaragtay lagu samaynaya ma habboona. Dhulka hadday dowladdu leedahayba, culimo arkaya baan arkaya, dhulka dowladdaa leh. Horta dhulka Ilaahay baa, in alarda lilah, laakiin dowladdu tasarufkiisa iyo nidaamintiisa iyo wadooyinkiisa iyo waxyaabahaasi bay u xilsaaranta. Xaquuq buu qofkan ku leeyahay dhulka. Mar buu qofku mulkiyi karaa oo sharciga Islaamka iyo qawaaniinka dowladda uu ku mulkiyi karaa. Qof dhulkiisii mulkiyey lagama duudsii karo, lagama saari karo. Dadka caadiga u degan ama meelihii dowladda degnaa xaq Bay leeyihin, xaqay leeyihin ahayn. Dhulkan waxbaa ka galay, wuu ku nacfiyey, 20 sano u degnaa, kharash buu geliyey, jiinkad buu ka dhisay. Qofka ugu yar 20-ka 30,000 baa kaga jirta. Inta loo yimaado la yidhaahdo waxaagaana waa laguu qayminayaa, meel maaragtay aad ku meel gaartana waa lagu siinayaa, xaq buu leeyahay. Marka taasna waxaad moodaa inaan meesha la eegin. Ganacsatadii Soomaaliyeed oo ugu waaweynaa oo ugu tijaarsanaa waxay qeyb ka yihiin maanta dhibaatooyinka dhacay dhulkaas dad ku qaylinaya, masaakiinta iyo agoonta iyo naagaha araamisha ah. Maanta meel walba waxaa leeyahay nin ganacsada baa horboodaya ama taagan. Dadkan xaggee u baxsanaya haddayan dowladdu u baxsanayn, haddayan culimadu u baxsanayn, haddayan u baxsanayn ganacsatadii, haddayan u baxsanayn mujtamac, dadkan xaggee ku nool yihiin? Haddayan dadkii walaalahooda ahaa oo caalamka ku noolaa yaa ayan dadkan hadda dhibaataysan ayan soo eegeyn. Waa mushkilo cadiim ah, wax indhaha laga qarsan karana ma ahan. Waxaan looga jeedaa maaragta addiin nasax, diintu waa naseex, waa talo in dadkan iyo mushkulaadkan jira in ilgaara lagu eego, in Ilaahay subxaana wa tacala la xasuusto, qof walba xaqiisa in lagu dhowro, in xaqiisa lagu dhowro oo aan lagu xadgudbin. Ya rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ittaqu dulma fa ina dulma dulmaatun yowma alqiyaama, wattaqu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum xamalathum an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Dulmiga ka baqa, maalinta qiyaama waa dulmaad buu noqonaya. Fakrigana ka baqa, wattaqu shuxa, bakhaylnimada iska daaya. Dadkii in ku horreeyey waxay ku xambaartay inay dad dhiiggii u dilaan sida hadda dhacaysa, hantidoodana ku banaystaan oo ay ku qaataan. Runtii waxyaabaha aadka iyo aadka ilaya ay ku badnaa aniga ayaantii hore xoogaa baan ka hadalay, inkastoo haddii si qabow oo nastaxa ah oo maaragtay nidaama ee odaynimo ah aan uga hadlayey, ya waan ka hadli jiray. Waxaan jira dadkan ha loo turo, dadkan dhibta ha laga daayo, dadkan haddii meeshii laga maarin waayo dowladdu leedahay ogeysiis ha la siiyo. Sidii waagihii hore oo bilowgii saasay ahayd in ogeysiis la siiyo, dadka ka guura la yidhaahdo, qofka uu ku tabaashaysto. Laakiin qofka inaan waxba u harin oo joodarigii laga dumiyo oo gurigii laga dumiyo oo jingadii laga dumiyo oo wax walba oo qofka noloshiisa bilow ilaa nihaaya ahayd ya aan waxba laga eegin. Waxaan u jira marka dadka ogeysiin hala siiyo meelaha dowladdu ay leedahay, hadday maslaxad dowlad iyo nidaam lagu qabanayo, dadka ogeysiin ha siiyeen, dadka waxyaabaha daruuriga dadka la iska dayo, waqti hala siiyaan oran jirin. Waxyaabaha ila yaabka badnayd oo runtii aan ku neertay waxaa ka mid ahaa jaamacaddii ummadda oo ardadii dhiganayso oo profesorada dhigayaan, hormoorkii jaamacaddu tagay baa cagafu timid, xiisadii ayagoo ku jira lagu duldumiyey ardadihii jaamacadda. Ya kama ay hadlin, profesoradii kama hadlin, hormoodkii guddoomiyihii jaamacadda kama hadlin. Waxay yidhahdeen war guryahaas maaragtay iyo makhaayadaha iyo guryahaas hoteelada ahaan jirnay inoo kireeyey, inoo kireeya. War walaalayaal, bal damiirka intaa la eg adduunka waxa bedela oo siyaasaddiisa iyo nidaamkiisa iyo maaragtay isbeddelka ku keena ya waa ardadaha, waa ardayda weeye jaamacadaha, dadka mustaqafiinta ah, profesorada. Waxaan xusuusanaa hortii maxaa Sheekh Xasiina wixii maaragtay markii dhibaatadii badatay ku kacay oo ka hortegay oo aakhirka carshigeedii dumiye waxay ahaayeen ardaydii jaamacadaha iyo aqoonyaankii. Marka waxaan quustay ardadii jaamacadda, profesoradii oo xiisadaha ku jira, marka cagaf inta loo keenay ayaan ka hadlin, ayaan odhan meeshan waxaan ku barana waa meel caama, ummadda maslaxadeeda lagu haya, idinkaa wax ku bartay, wasiir adigaa wax ku bartay, aabbahabaa ku bartay, cid walba oo Soomaaliya annagaa wax ku baranay, ma dhacayso. Waxyaabihii rajo dilay bay ahayd. Waxaan u malaynayaa warkaygu xoogaa wakti buu maaragtay u baahnaa. Wax aan qabana halkan kuma soo koobi karo, laakiin labo maaragtay arrimood ayaan soo jeedinaya. Waxaan u soo jeedinayaa caam ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaana gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimiinka ah oo caalamka ku nool oo Afrika ku nool oo meelaha kale oo maamulada sheegta sida Somaliland iyo Puntland iyo meelaha kala sheegta. Ya waad aragtaan maanta gabdhihii walaalihiina oo Xamar dhibaatada ku dhacaysa, meelahay joogaan say u baxeen, sida maaragtay banaanka loogu tuuray. Waxyaabaha marka aan aad u xusuusta waxaa ka mid ah bahalkan Daanyeerka la yidhaahdo markuu guuraya iyo waxaa weeye wuxuu qaataa maaragtay ilmihiisa, miduu dhabarka ku qaato, miduu hoos ku qaato, miduu dabada ku qaato. Sida daanyeertii bay gabdhiheenni maanta, walaalayaal, u soconayaan, ama ibnaha u sitaan, ama jeegagii ay wax ugu karsan lahaayeen iyo magaciisiga gacanta ugu sitaan. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimaanka oo caalamka ku nool, arrintan ishaa ka fiirsanin. Gabdhihiin walaalihiinna oo dhibaatadu haysato yaa soo caawiya, u istaaga, soo caawiya walaalihiin. Gabdhaha caawa, soo caawiya gabdhihiin. Sidaasaad waa ahaydeen, sidaas idinkoo aad dibadda ku baxdeen, saasaad bannaanka ku joogtaan, saasaad ilmaha Soomaaliyeed ugu dhabar adkeyteen oo maaragtay aad u sidaan. Kuwaan marka oo duruuftan hadda ay ku dhacday ha ku fiirsanina, walaalayaal, soo caawiya. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo kale oo naseexa iga ah, horta dhibtaan mas-uul idinkaa ka ah. Dhibtaan hadda socota idinkaa mas-uulka ah. Dadkaan idinkaa dhalay, dadkaan idinka, dadka in dhibaya idinkaa dhalay. Wax allaaliya wax mas-uuliyiin idinkaa dhalay. Hooyaa dhashay. Wax allaaliya wax mas-uula hooyaa dhashay. Saraakiisha hooyaa dhashay. Askarta toos xabadda inuu ku ridayso hooyaa dhashay. Ya waxay dilayaanna waa hooyo. Ma fahamteen? Mushkilada qayb baa ka tihiin. Mushkiladiina waa sii kordhaysaa, wax isbedelayana ma hayno. Hal marka talaan idinkana idin sheeginaya, gabdhaha Soomaaliyeed, waxa aad dhalayseen, waxa aad ku dhimanayseen, waxa aad waxbarteen, waxa aad inta u soo rafaadeen oo ku dhammaateen, maanta dhibtayn haysta iyagaa mas-uulka ah. Maxay tahay marka taladaydu? Waa mid cajaa'ib wey, wallahi cajaa'ib, cajaa'ib, cajaab weyn waay. Waxaan leeyahay iska joojiya dhasha. Dhashaan maadaama adduunkiina maaragtay aad ciqaab aad ku soo mudateen, uurka aad ku soo qaadeen, u xaraadheen, u umusheen, u baahateen, markay weynaadeen aad u istaagteen korintooda, iskuulgeyntooda, biilkooda, oo noocyada kala duwan oo aan soo sheegnay aad ilmahaas ku soo koriseen, abaalkiiniina uu saas noqday. Ya haddii maxaad hesheen? Maxaa faa'iide hesheen? Ilmahan iska joojiya. Ilmahan hadda waxaan dhib ahayn ummaddana ku soo kordhin maayaan, idinkana in ku soo kordhin maayaan. Dhasha iska daayaan lilah. Naagtii 20 jirta, 20 naagta sano jirta, ya irbad 30 sano ha isku dhufato. Midda 30-ka jirtana mid 20 ha isku dhufato, 50 sano ka badan ma dhalin. Midda 40 jirtaana ya 10 sano ha isku dhufato. Bal adduunkan isbeddelkiisa aan eegno. Jiilashan hadda socdoo dhan wax maaragtay faa'iide ah oo ka dhalanaya oo hooyooyinkii soo korsado intaa u soo maray ay u soo wadaan ma jiraan. Mujtamaciina waxay u soo wadaan ma jiraan. Waan aragnaa, waan aragnaa. Waxaan idinkula talinayaa, fadwo ma ahan sharci ah oo runta arrintaas inaan dib ugu noqdo waa jeclahay, fadwo ahaan inaan dib ugu noqdo nin culimo ana, laakiin hadda fadwo ahaan maa, waa talo. Taladeeduna waxay qusaysaa oo la socotaa maadaama wixii aad dhasheen oo ku dhibateen abaalkoodii saas noqday, haddee ma iska wadaysaan, mase soo sharaxaysaan? Ma barfuun iyo cadar iyo magaciisa inta soo qaadataan baad maryo jilicsan soo qaadanaysaan? Oo maxaa ka dhalanaya haddee? Waxaas in ku dhacayaa ka dhalanaya. Waxaan ku nasteexaynayaa idinkana, bal intii muddo laga gaarayo isbeddel uu ka imaanayo, waxaan aad soo yaacinaysaan ya iska tartiibiya, iska joojiya. Tarantu hadday faa'iido lahayn waxba ma soo kordhinayso. Waxaan jeclahay iyadoo maaragtay ay dhici karto inaanan waxyaabaha qaarkoodna runtii aan maaragtay aan runtii aan ku dardaray, waxyaabaha qaarkoodna aan ka gaabiyey. Wixii marka aan kalday nafteyda iyo shaydaan bay ka ahdeen. Waxay ansaxana Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa khayr iyo wanaag. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.